Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo Washington kula kulmay waaxda difaaca Mareykanka iyo saldhigga Berbera. Ilhaan Cumar oo war lama filaan ah kasoo saartay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Xasan Sheekh oo u deeriyey mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Lafta Gareen oo guul ka gaaray arrintaasi. Qodobada aad maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, yahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa socdaal ku tegay dalka Mareykanka. Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa magaalada Washington kula kulmay waaxda difaaca ee dowladda Mareykanka kadib casuumaad uu ka helay maamulka Biden. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Somaliland oo daba socda socdaalkii uu dhowaan xogayaha difaaca Mareykanka uu ku yimid Geeska Afrika ayaana ilaa hadda la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Hase yeeshee wasiirkeed ayaa hoosta ka xariiqay in dalka Jabuuti horey uu ugula kulmay wasiirka arrimaha difaaca ee Mareykanka, waxayna xilligaa ka wada hadleen sida la sheegay arrimo quseeyo saldhigga Berbera oo ciidamada Mareykanka u daneynayaan inay soo degaan. Somaliland iyo Mareykanka ayaa leh iskaashi dhinaca amniga ah, xiriirkaasi oo sii xoogeystay markii labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka xeerka difaaca ay ku dareen Somaliland. Xeerkaasi ayaa waajibinaya in Mareykanka uu Somaliland la yeesho iskaashi dhinacyo badan leh sida amniga, mandaqada, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo inuu tababaro siiyo ciidanka Somaliland. Taas ayaa waxyaabaha ay labada dhinac ka wada hadleen si loo dhammaystiro. Waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb isku arkay mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha Dhuusamareeb tegay waxaa ugu tunweynaa hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kulankan waxa uu ahaa midkii labaad oo ay isku arkaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha isbuuca gudihiisa. Labada kulan waxaa u dhexeeyey kulan dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku dhegnaayeen in la fuliyo heshiiskii Baydhabo lagu gaaray horaantii bishii Febraayo ee sanadkan. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in doorashada Koonfur Galbeed ay bilaabato bisha soo aadan ee Nofeembar ee sanadkan lagu guda jiro. Shalay waxay la soo noqdeen go'aan aan ka filaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida laga soo xigtay mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Jimcihii la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu madaxweynaha u sheegay mucaaradka in wax doorasho ah ay ka dhicin Koonfur Galbeed ilaa laga gaaro bisha Nofeembar ee sanadka 2024-ka, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheekh uu ka dhigan heshiiska golaha wadatashiga qaran ee 2000 aan raahday 27-dii Mey. Dalku dagaal ayuu ku jiraa, haddana uma soo jeedo doorasho ee aan dagaalka ka wada shaqeyno, ayuu nagu yiri madaxweynaha, ayaa laga soo xiganayaa mid ka mid ah xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markay arkeen mowqifka madaxweynaha, waxay iyaguna u sheegeen in mowqifkoodii hore sii wadanayaan oo ay u socdaan magaalada Baydhabo maadaama ay tahay magaaladoodii. Laakiin wuxuu Xasan Sheekh ka dalbaday in marka hore saxaafadda la hadlaan oo ay sheegaan inay aqbaleen in la sugo doorashada Koonfur Galbeed ilaa Nofeembar sanadka 2024-ka, kadibna ay aadaan Baydhabo. Haddii ay taasi diidaan, wixii dhibaato ah oo ka dhasha socdaalkooda inuusan isaga mas'uul ka ahayn. Waxaa sidaa uu hadalka u dhigay mas'uulkaasi ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha la kulmay. Wuxuu intaasi ku daray in iyaguna ay ku cudur daarteen inay taas aqbalaan oo ay saxaafadda sidaa u sheegeen, iyagoo ku doodaya inay yihiin deegaankooda u socda, sidoo kalena aanay doorashada ka tanaasuli karin. Kulankan oo 5 saacadood qaatay Oo dooda hareeyay waxaa ka mid ahaa midda u horeysa amniga iyo siyaasadda. Xubno ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kala dooday madaxweynaha in marka hore la heshiiyo siyaasadda, kadibna looga gudbo ka wada shaqeynta amniga, laakiin madaxweynaha taasi cagsigeeda ayuu qabay oo ah in aanan dalka wax siyaasad iyo doorasho ah ka socon karin ilaa laga adkaado kooxda Al-Shabaab. Gunaanadka kulanka, markii arrintu dhinac u dhici weysay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed inay kulan kale isugu yimaadaan magaalada Muqdisho isla isbuucan, walow ay mucaaradka Koonfur Galbeed rajo xumo ka muujiyeen, waxaana isbedeli karaa mowqifka madaxweynaha. Natiijada mucaaradka Koonfur Galbeed ee Dhuusamareeb ay kala soo noqdeen ayaa dhinaca kale waxaa guul oo dhac ay u tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan isagu rabin inuu doorasho qabto. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dagaalka ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, kaasi oo galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, islamarkaana geystay khasaaro hor leh. Ilhaan Cumar ayaa si lama filaan ah uga hadashay dagaalkan, iyadoo cambaareysay weerarada culus ee Xamaas ku qaaday Israa'iil. Sidoo kale waxa ay wax laga xumaado oo argagixiso ah ku tilmaamtay in la laayo dadka aan hubaysnayn iyo afduub ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Waxa kale oo ay ugu baaqday in labada dhinac ay dejiyaan xaaladda, kadibna ay sameeyaan xabad joojin si loo joojiyo dagaalka iyo duumaha ka socda halkaasi. Ilhaan Cumar oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in dhankeeda ay sii wadi doonto u dhaqdhaqaaqida nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Gabadhan lagu magacaabo xildhibaanada ah ee Ilhaan Cumar ee laga soo doortay Minnesota ayaa horey loogu eedeeyey Israa'iil nacayb, iyada oo markaasi loo arkeeyay inay taageerto Falastiiniyiinta, balse waa kan ayadoo dad badan la yaab ku noqotay maadaama ay ka hortimid guusha ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in dhimashada dagaalka ay korortay ayna gaartay dhanka Israa'iil 700 oo qof, halka laga dhaawacay in ka badan 2000 oo kale. Waxaana sidoo kale nolosha lagu qabtay askar iyo saraakiil u dhashay Israa'iil, iyadoo ay jiraan shacab badan oo u gacan galay kooxda Xamaas. Falastiiniyiinta ayaa dhankeeda dhimashada waxaa lagu qiyaasay 413 qof oo ay ku jiraan caruur, kuwaasi oo ku dhintay duqeymo ciidamada Israa'iil ay fulinayeen kadib weerarkii lagu qaaday. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan intaynu ku kulmayno warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.